Eritrea is not for sale. Eritrea is not for sale. Not for Iran, not for the United States, for nobody.
Wararka ka imaanaya waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayaa kusoo waramaya in TPLF ay weerar ku qaaday xarumaha maamulka kumeel gaadhka ee deegaanka oo gacansaar la yeeshay taliska Addis Ababa ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saad la socotaanba, xiisad ayaa ka aloosan xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya. Labada dhinac ayaa maalmahan, sidaad warbaahinta aad kala socotaan, abaabul ku jira xooggan oo isu hub urursanaya. Haddaba TPLF oo horey ay usoo dagaalameen maamulka Addis Ababa ayaa xilligan gacansaar la leh xukuumadda Asmara. Waxaa jirta markaa koox TPLF ta ka tirsanayd ee uu hogaamiyo madaxweynaha kumeel gaadhka Tigreega iyo saddex jenaraal inay xidhiidh hoose ay la lahaayeen xukuumadda Abiy Axmed. Shalay ayuu ka joojiyey saddex jenaraal oo ka tirsan militariga TPLF, Getachew Reda, shaqada, taas oo ay TPLF maamulkeeda sare ku gacansaydheen, isla jenaraaladii laftoodu ay ku gacansaydheen. Waxaa kale oo ku gacansaydhay hogaankiisa amniga ee maamulka kumeel gaadhka ee Tigreega ayaa ku gacansaydhay.
Khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya oo marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, diblomaasiyiin qeexay gebi ahaanba khilaafka labada dal waxa uu salka ku hayo iyo gebi ahaanba sida dagaalkan uu noqon doono mid lagaba maarmaana ayna fooda isu dari doonaan dalalkan. Eritrea, Etoobiya ayaa dhammaan ciidamadoodii daabulay, iyadoo labada dhanba uu hubkii ugu cuslaa ay la soo baxeen, saacad kastana uu dagaalku qarxi karo. Eritreyaankuna ay sheegeen inay Etoobiya maalmo yar ay kaga takhallusi doonaan, sida uu sheegay sargaal sare oo Eritriyaana. Sidoo kale diblomaasiyiin reer galbeeda iyo gebi ahaanba suxufiyiin ayaa booqday dekada Casab oo ah dekadan gebi ahaanba keentay khilaafka iyo dagaalka dalalkan u dhexeeya, iyagoo sheegay dekadan inay Etoobiya horey u sheegtay dhismihii iyadoo ay ku samaysay in weli sidiisi loogu isticmaalo, Eritreyana dhismo dambe ayna ku kordhinin dhismahan iyo kharashkan galana ay Etoobiya iska lahayd. Dekada Itoobiyaanka hunguriga weyn gelisana ay tahay wakhtigii uu Etoobiya isbeddelka ka dhacay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu Eritrea la heshiiyey, xuduudaha la furay, inay Itoobiyaanku ay mar kale dib Casab u booqdeen, ayagoo dalxiisayaalaana halkaasi ay tageen. Kadibna sirdoon badan oo Itoobiyana uu dekada Casab tegay, soo indhadhay, sawirro kasoo qaadanaya, muuqaalo, ilaa wakhtigii ay Etoobiya ugu dambeysay 1980-meeyadii ay kasoo qaxday ama dalka laga soo saaray deegaanka aandhaho dhulkan Eritriyaanka, ay Etoobiya ay mar kale soo xusuusisay dhulkan iyo halkii ku dambaashay guriguna meesha uu ka yimid. Khilaafka koowaadna inuu yahay dekada Casab. Dhanka ayaa haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey ama gebi ahaanba gacmaha laysu saaray, duco wadareedna lagu qabtay dagaalkii dhex maray Canfar iyo Soomaali. Madaxweynaha deegaanka Canfarta oo maalintii saddexaad uu ku galaya dowlad deegaanka Soomaalida, habeenkii saddexaadna u hoyday, ayaa halkaasi isagii madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay duco wadareed ku galeen, iyo sidoo kale sheekha ugu weyn culimmada ama arrimaha Islaamka ee dalkaasi Etoobiya iyo wasiirka nabadda ee dalka Etoobiya iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalka ayaa la sheegay inay gebi ahaanba barnaamijkaasi uu soo gabagaboobay. Hase yeeshee calaama su-aalka meesha taalla ayaa ahaa: Canfar dhulkii ayadaa qaadatay miyaa looga tanaasulay? Weli Canfar ayaana deegaanadii gacanta ku hay, Soomaalina cag ma saari karto. Waana waxaa dooda weyn ay Soomaalidu ka keeneen. Gebi ahaanba waxaa loogu magacdaray soo gabagabaynta dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta dhexmaray. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ku wada xogaga IS, iyagoo burburiyey fadhiisimo waaweyn iyo gaadiid iyo meelo ay shirar ku qabsanayeen oo ciidamo ku abaabulayeen. Gebi ahaan halkaasi waxaa ka dhacay jaantay reber iyo hooyay aabahay maaragtay gulo waaweyn ayayna ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ka gaadheen. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni, ee soo dhowow. Waxaa la yidhi waxaa ka hadlay duulmaasiyiin reer galbeed ayaa dood ka yeeshay dagaalka Eritrea Etoobiya ee la saadaalinayo, ee dee warbaahinta dhan ay aadka uga hadlayso, iyo dhanaaqyada ciidan ee soconaya ee labada dalba diyaargarowga ay wadaan, iyo sida ay gebi ahaanba saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaas Etoobiya Iyo Eritreyaankuba ay dee hanjabaadaha hawada iskugu marinayaan. Waad arkaysay Eritrea, waad aragtay hubkeedii hore way u qarin jirtay Eritrea, hore muuqaalo badan loogama haynin oo social media ku jira. Ethiopia baa la arki jiro taangiye iyo qoryo dhaadheer iyo waxay maanta samaysay. Hadday maanta hal xabadaa samaysay, hal xabadaan samaynay. Hadday daroon hal daroon hal daroon samaynay. Hadday gaari xuno dhammaaday ay dib u dayactay, gaari baan samaynay. Media la taagnay. Eritrea hadda waxay bilowday inay muuqaalo iyo sii dayso iyo taangiyaal yaacaya. Qudhigeedu dhoolatus bay bilowday. Waxaan u malayn insha Allah, waxaan malayn shacabka dalka Eritrea ayaa ka codsaday madaxweynaha dalka Eritrea inuu qudhigiisu bahasha banaanka usoo saaro, maadaama Itoobiyaanku wax cabsi cabsi ay soo daynayaan. Marka diblomaasiyiinta waxay leeyihiin khilaafka waxaa keenay waa dekada Casab. Labadan dal waxay isku haystaan wax kale maaha. Eritrea dhulka naga Etoobiya nooga baxana ma aha. Labadan dal wax kaloo ay isku haystaan, waxa la isku haysta waxaa waaye waqtigii Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha loo doortay. Waxaad ogtahay Etoobiya ilaa waqtigii Eritrea ay ka goday mayna dekada dib badda ayna arkin, dib mayna ugu noqonin. Laakiin Abiy markuu Eritrea la heshiiyey, ninka Asiyaas intuu hoosta ka galay oo sasabtay oo dee labadii xuduudeeda lasu furo, dadkaas dhex galaan, ganacsigii, diyaaradihii Ethiopian Airlines ha ka degaan Casmara, waxoo dhan intuu laisku jiray iyo sirdoonka Etoobiya intay yaaceen bay dekada tageen baa layidhi. Waxay sawirro kasoo qaadeen baa layidhi iyo meesha siday ahaan jirtay waqtigii la dhisay. Waxay dhaheen baa Abiy usoo gudbiyeen baa xog ah Eritrea wax dhaqaala lama haysato, 2 bil ka badana dagaal ma wadi karto. Dekadana sida aan ku birtii aan dowladeenu ay gelisay dowladda Mingista dib loogama bedelin ee dekadan Abiy way ku baahan tahay. Marka Abiy qorshe wuxuu ka shaqeynaya dekada dib loogu qabsanayo oo dib Etoobiya ugu hadduna go-aankeeda qaataa laleeyahay. Barnaamij wuxuuna aaminsan yahaa la yidhi. Horta diblomaasiyiinta hadlaya waxay leeyihiin dagaalkani ma noqon doono ku maalmo iyo bilo iyo sanad doona socon doona, sanadyuu socon doonaa baa layidhi. Waana lasku dhammaan doonaa oo lasku riiqmi doonaa, ciddiyahana lasula tegi doonaa. Marka Etoobiya inay dhahdo dekadan annaga inoo baahan tahay, annagaana le. Weliba Abiy wuxuu yidhi baa la yidhi dekadan si sharci darraa inooga baxday, mana aqoonsan Eritrea yuu yidhi baa la yidhi. Marka arrintaas say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda way muuqataa, wax qarsoon maaha. Laakiin Abiy Axmed siduu u malaynayay wax ka duwan oo arkay. Abiy Axmed wuxuu ku fikiray badda casaan u socdaa, waa mar dhowaan tegaynaa waddankeena wasaan 120 milyan macquul maaha inay iska joogto bad la-aan, waxyaaba fara badan oo daldali jiray. Laakiin hadda Eritrea waxay dareentay maadaama Abiy Axmed oo samaystay ciidamo bad ah oo marinaysa iyo maraakiib Faransiiska u taagan, wuxuu ka fikiray in hadhow la keeni karo badda, maxaa la yihahdaa, Eritrea la keeni karo, hadhow berigana laga weerari karo.
Eritrea.
Marka hadda intuusan saldhig bad uusan helin ama position uusan helin, wuxuu ka fikiray in meesha loo socday badda cas ee lagu celcelinayo inay tahay Casab. Maalmihii dambena waxaa bilaabatay in la yidhahdo "Welcome to Casab", Ethiopian hoos looga qoray. Taas waxay muujinaysaa marka in ay diyaar u yihiin inay maxaa la dhaha Ethiopia inay qabsato dekeda Casab. Ay leeyihiin annaga 40 sano, 50 sano ka hor baddan annagaa lahaan jirno, Ethiopia ka talin jirta.
Waan gartay.
Laakiin hadda Eritrea si qaladaa loo dhodhoobay oo goonogoosda looga dhigay, caalamku waatu cunaqabateynta saaray, dhibaato badan ay mareen, markii dambena dowladnimo loo ogolaaday. Laakiin annagu haddaan nahay Etoobiya ma yeelayno arrintaasna, qalad ay ahayd. Hadda ayaan doonaynaa inaan dib usoo celinoo leeyahay Abiy Axmed.
Waan gartay.
Arrintaa marka dhooltuskii iyo bilaabay iyo diyaargarowgii iyo dekeda Casab lagu soo celceliyey, Eritrea wixii way fahantay, waxay tiri ciidamadeeda hawla hala fasaxo. Xuduudka Suudaan waxaa kasoo gashay technico iyo saanad military aada u tiro badan oo waaweyn oo la arkayay iyo hubkii la socday ciidamadii. Dhanka Canfartana waatan laga soo qaxayba hadda madaxweynaha Canfarta oo qax ku jooga meesha la yihahdo Jigjiga, oo Canfarteedana waa lasoo buurtay oo 150 kilomitr gudaha loo soo galay.
Waan gartay.
Marka Eritrea dagaalku waa ka dhab. Abiy Axmed oo dheelaa, laakiin Eritrea dhabay ka tahay. Abiy Axmed wuxuu is dhahay waxaan boolxooftadan ayaamihii dhaweyd markii Soomaaliya isdagaashanayeen Etoobiya, wuxuu sameeyey goday la xarxaray, elboray iyo waxbaa la diyaariyey. Waxaa waaye Masar iyo waxaan la dagaalayna Soomaaliya waa tiilahay wixii boolxooftadii oo kale oo ka dhigay baashan. Boolxooftadaasna way soo gabagabowda. Marka dambe Soomaaliya iyo Etoobiya waa tay wada hadleen oo arrinta iska qabowday. Tanna wuxuu is dhahay dee boolxooftadii ku dayo.
Marka Eritrea dhab bay u qaadatay dagaalka.
Eritrea dhabay ka tahayba, sababto waxay leeyihiin anagu maba dhegeysanaynaba Abiy Axmed, ma dhegeysanayno. Markuu soo galaya siyaasadda, Nobel Peace Prize soo qaatay, nin nabad raadinayo iska dhigay, waddan kastoo madaxa u dhiibtay. Waxaasoo dhan shirqool iyo khiyaano weyn oo loo soo dhoobay ahaayeen. Marka anagu waxay yidhahan marnaba ma ogolaan doono in Itoobiyaan soo haweysta baddeena. Midda kale, fursadda oo haysta Afwerki oon Abiy Axmed haysan waxay tahay Abasiiniyiinta diidan Abiy Axmed. Abasiniintana waa dadka waddanka xukumi jiray ee boqortooye ka ahaan jiray.
Waan gartay.
Si marka loo fiiriyo Amxaaradoo kale, boqortooye ahaan Meliliq iyo waagii maxaa la yidhaha ilaa boqor Ilaa boqor Najaashi waagiis, ilaa waqtidan dambe ayagaa iska haysan jiray.
Mengistu. Waan gartay.
Marka waxay dareensan yihiin in si walbay tahayba Abasiniintu ay diidan yihiin Abiy Axmed, in meesha laga saarna ay rabaan.
Xukunkiisa diidan.
Xukunkiisay diidan yihiin. Eritrea marka waxay u aragtay xukunka in laga tuuro Abiy Axmed. Sidaa marka keliya looga tuuri karo waxay noqotay khilaafkan in laga faa'iidaysto.
Oo Eritrea, maxaa la yidhaha, boqolaal kun, dhowr boqol oo kun oo ciidan in xuduudka keentay, saanad military keentay, dabaabaad culus oo weliba casrigan weli la arkin ay soo gelisay Eritrea. 30-ka sano ee maxaa la yidhaha ayagii Etoobiya kala joogeen, 30-ka sano way hubay dhisanaysay iyo saanad military iyo tababar iyo ciidan ay bixinaysa. Waxaa lasoo bandhigay milaha 800,000 oo madax madow oo ayagana Eritreyaan ah. Waa kii Itoobiyaanka Oromada maalmo dhaweed soo bandhigeen, kuwaan Eritreyaankana waa soo bandhigeen ayagoo saas u boodbooda, iska dabayaacaya, calanka wato.
Waan gar waa niman dhammaantood askarun ka wada fikiraya.
War Shinni la dhaqaajiya noqdeen. Marka Abiy Axmed xaaladda serious ku tahay, cabsiyuu dareema hadda. Wuxuu leeyahay Abisiniintana gacanta kuma jiraan. Getachew Reda waa kii hadlay, yiri Eritrea annaga Heshiis baana oo arrintan inay sii socotana waa doonaynaa.
Heshiis baana.
Marka waxyaabo badan oo shirqoolo Abiy Axmed ku dhici doonaa. Waa nin aan wax badan fahansanayn, 48 sano jir ah, ciidanka maxaa la yidhaha keliya yaqaano, tacticada iyo dowladaha iyo diblomaasiyadda waxba kama yaqaano. Waa ninka isku daya Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankiisa marti ku ah inuu weeraro oo handad isku dayay. Nin aqliyadiisu heerkaas tahay waay. Fiiri, qofka markuu marti ku yahay waa laga xishoodaa. Qofkan marti waayo, waddankaada jooga, khilaaf idinka dhexeeya, adduunka dhan khilaafa ka dhexeey, haddana waa la isku qoslaa mogta. Marka siyaasadda dhanaa ka maqan ninkan, siyaasi maaha, waxba kama yaqaano. Hal mar xunka iskaga soo booday, waa kaa dhab ku dhahay hadda. Marka dadka la taliyaashana waa Oromo. Oromo markaa la tashateen meel xuna ku geenaysaa. Abiy Axmed hadda dhiiqo weyn ku jiraa, fashiloo ku jiraa, Eritreyaankana dhabay ka tahay. Nin dhimanayo, nin dheelayo waa isu daran yihiin. Ninkan waa nin dheelayo Abiy Axmed, afoorkan meesha ugu dambeysa ka taagan tahay.
Gonow, haddaan wax yar kaa dhex galo, nin diblomaasi ah oo warbaahinta waray siinayay oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga, hadalkiisa waxaa laga dhadhamiyey saddex qolo inay dowladda Abiy Axmed ay rabto in la rido, laakiin hal qodob ayna heshiis ku hayn baa jira. Saddexdaas qolo walba si gaar ay wax gaar ay ka aaminsan tahay. Saddexda qolo waa Eritrea, Amxaara iyo Tigray. Hal qodob bay heshiis ka yihiin, inay Abiy la rido xukunkiisa.
Waa midda koowaad.
Waa midda koobaad. Amxaara waxaa gaar u ahaa, Axmaara marta dalka Etoobiya inuu burburo oo gacanteeda ku burburo. Axmaara waxay rabtaa dalkan inuu dhisnaado, boqortooyadii Axmaara lasoo celiyo, xukunka Axmaara loo dhiibo, ayaga Axmaarada ay isku hayaan. Xataa Axmaara haddayna noqonin in la helo cid kaleete oo dalka Etoobiya isku sii haysa, oo laakiin ciladu ay tahay Abiy oo keliya. Laakiin Amxaarada, Tigrayga iyo Eritreanka waxay ka midaysan yihiin in Abiy la rido, lakiin Axmaarada waxay diidan tahay ayago xataa ayana xukunka qaban inuu dalkan burburo way diidan yihin baa la yidhi. Waxay leeyihin mar hadduuba Etoobiya ay kala tegayso, burburayso dal, Axmaarada waxay aaminsan tahay dal keligeed ina iska leedahay horta, oo waxay leedahay dalkan waa dalkanagi, annaga nalaga soo gaaray, boqortooyin ahaan jiray, dalkanagi waa dadkan kaleet hadda unbay soo qaangaareen, siyaasaddan soo galeen, Oromadan iyo waxaan waa dadkii beeraha noo qodi jiray leeyihin. Ma fahantay?
Sax.
Horta nimanka halkaasay aaminsan, waxay leeyihin dalkan yaan la burburin, laakiin inay Abiy la rido way rabaan qudhood. Waxay leeyihin ninkan waa dilaa, ummaduu xasuuqay, Tigray u baabiyey, annaguna baabiyey, kuwo kaleu baabiin doonaa, waa keligitalis, inuu boqortooye Oromo uu samaystuu rabaa, waa in harda laga hortagay leeyihin. Taa heshiisaa lagu yahay. Tigray iyo Eritrean waxaa gaar u ah, Tigray iyo Eritrea hal mid bay labay ka midaysan, mid bayna iyadana ka midaysneen. Eritrea ma rabto inay Tigray dalka Etoobiya dhisan ay qabsadaan, laakiin Eritrea Tigray waxay ka midaysan yihiin haddaana annagoo Tigray a xukumaynin ha burburto. Eritrea ayadoo total waxay ogashahay dalka Etoobiya in la burburiyo uun jirin. Waxay leedahay 120 malyan deris nala aha iyo annagoo 4 malyan aha, 120 malyan aan siyaasigooda uun aaminsanay Eritrea inay dal tahay, wuu aaminsan yahay meel xoog ay qolyo ku haystaan oo maalin lasoo celin doono wuu aaminsan yahay. Annaga hurdo nooma taalay leeyihin Eritreanku. Marka Eritreanku waxay leeyihiin totally ayaga Tigray waxay ka midaysan yihiin in Etoobiya ay burburi karto, la burburin karo, qolo walbana goy karto. Sababta Tigray markay dalka qabsadeen 1991-kii, ayagii Eritreanku dalka way isla qabsadeen. Oo ninkan Eritrea siyaasa jabhadda hogaan, jabhadda waxaa la dhihi jiray, magaceed waxay ahayd jabhaddu, magac bay lahayd jabhaddaasi waagaasi, magac bay lahayd, iyo kuwa TPLF ayaa jabhadda Shacbiya la dhihi jiray. Waa hadda dowladda Eritrea lagu sheegay waa Shabciya, dabadii Shacbiya yay ka dhalatay, oo jabhaddii ayaga Tigray ay Mingista lada rideen. Ninkan hadda ahaa siyaasa foorka Addis Ababa yimid, ilaa Jigjig u yimid isagoo jabhada, oo markay dowladda Etoobiya soo jibiyeen.
Ilaa Soomaaliya xataa uu tegey.
Ha, waxay isla socdeen asaga iyo Malis ba isla socdeen. Markii marka uu laabanayay, ha, markuu laabanayay Malis waxay ku heshiiyeen markay dalka burburinayeen, xataa qodobkan hadda heshiis ku yihin bay heshiis ku hayan, oo ah Etoobiya aan burburino, dalka qolo wal meesha ha goosato.
Soomaaliya wada joogi jiray.
Haddana ayaga Tigray waa ku heshiis, lakin wuxuu ka baqayaa Asiyaas hadduu intuu dalka uu la burburiyo Tigrayga inay sidii waagii hore 1991-dii, waxaa la isku ogaa Tigraygu markii dalka uu burburiyo, Addis Ababa la burburiyo, inay intay soo noqdeen deegaankooda ay dowlad madax banaan kaga dhawaaqaan. Ayna Addis Ababa iska dhex fadhiisteen ba waxay dhaheen dalka Etoobiya o dhan nin walba iskeen, annaga ayna xukumayne.
Tigray.
Dee ninka siyaasan wuxuu yidhi wax ma qaybsan karo dalka, waxaa isku inaan Burburinoo kala tagnee inaad dhahaan Itoobiyadii aan rabnay in la burburiyo oo awooddeeda la baabi'iyo inaad dib iskugu keentaan, anu ma yeelayo yidhi Asiyaas. Siyaas xuduuddiisu xidhay. Malis markuu Itoobiyaanka dhanaamidayo wuxuu is yidhi, maadaama tira dad aad haysato, Eritreyaankan ay dad yar yihiin, maa dib u weerartid oo ilaa ayada dib u qabsatid, nimanka Eritreyaanka maa dib u qabsatid. Malas waa kii ku hungoobay dee dagaalkii.
Dagaal galay.
Dagaalku ku fashilmay oo dee waa la soo jebiyey, Eritreyaanka way soo jebiyeen. Wixii uu kaxay, Orom buu kaxaystay, Soomaali buu kaxaystay, dadkii uu maxaabiista u ahay uu askarta xoogga uga dhigoo dhan ee uu qabsaday markiisa hore yuu dagaal geliyey, way ku soo halaagsameen. Marka hadda waxaa leeyahay saddexduba in la rido way ka midaysayin. Axmaara waxay leedahay haddii aan ridno amaad hadhow Tigrayna dowlad ku dhawaaqdaan, Eritrean meeshaad ku laabata, Soomaalina ku dhawaaqdaa, Oromana aad adaan, maadaama inigii riday meesha aad joogtaan, Oromay ku dhawaaqaan aad dowlad amaad ku dhawaaqdaan waqtiga dalka la burburiyo. Annagu marka Axmaara haddaan nahay waxay taagan yihiin dalka in la burburiyo moogel, laakiin dalka in Abiy la rido, dowlad la dhiso waan ogolahay. Hadday Eritrea marka ay dowlad nala dhisayso Etoobiya, ninkii doonaya u dhibto xukunka, laakiin dowladda Eritrea hadday Etoobiya nala dhiso, Axmaara waan ogolay leen dagaalka Abiy in la rido. Laakiin haddaad leedihin ha tagto, dib yaan laiskugu soo noqon, annagu Axmaarana ma ogolin oo Abiy dagaalka isku lama gelayno. Tigrayguna waxay leeyihin ha la burburiyo, laakiin hunguri waxaa ku jira ma sidii waagi kale ha dib uga qabstaan mar kale.
Inaa qabsadaan ha.
Ha, marka horta halkaas hawl adag baa ka jirta. Intaas dhankaa kaga tegayna, magaalada Jigjigaan tegayna. Canfartii oo weli dhulkii haysata, haddadan waxaa la maantadan geel bay rabeen inay qaadaan iyo madaxweynahoodina Jigjiga damaashaad, kol madaxtooyadu booqan, Kol meel dalxiisu tegi, kol meel heblaa la geyn kan.
Dalxiis.
Haddana waxaa la heshiiskaa la gunaanadayo la dhamaystirayaa oo waxaa socda ninkii golaha islaamka, arrimaha islaamka ugu weynaa oo Etoobiyaan ah yaa la yidhi halka kasoo arbuu ducaynayaa. Mustafa intuu bun siiyey buu ducaynayaa oo lee Mustafa ducadan ku saaray, dagaalkii baad joojisay. Dee waxay ka dhigan tahay Mustafa deegaanka waad ka tanaasushay.
Ha, saas waay.
Ninkii Canfarta halkan uu damaashaadayaa. Marka arrintaas say kula muuqata iyo beesha Ciise oo ay dhakafaar arrintan ku noqotay?
Wallahi horta Mustafa Cagjar inuu hoosaasiyey maaha ninkan Canfarta dhibaato badana kusoo wajahan. Waatii dhulgariir iyo maxaa la yidhahda dhulgo iyo waxyaaba badan isugu darsameen oo badihii iyo wax ku dilaaceen waagii. Cabsida ay halkaas ka qaadeen kadib jahwareer ay galeen. Haddana waxaa soo haysato nimanka le Eritreyaan oo soo yaacay, dhulkooda kusoo yaacay. Ilaa galbeedka City waan tegayna dhahay, xuduudka Soomaalida ee lala wadaago ayaan tegayna dhahen dagaalka hadduu bilowdo. Itoobiyana waa kala xirayna dhehen, dhexdaan kala xirayna.
Waan gar.
Taas marka waxay kutusinaysaa Canfartu inay leedahay hadhow hadday xaaladda nagu adkaato, Soomaaliya naqaabila oo meel aan ku gambano.
Nasiya.
Nasiya. Taasna wuu ka hadlayaa. Midda kale wuxuu leeyahay dhulkan Soomaalida dagaalka khilaafka dhacay in la heshiisiyaa rabaa, nabadii ay dhammaato, nabadii ay timaado oo lagu kala baxo, wixii hore u dhacayna layska ilaabo. Marka dhulkaada anoo haystaan nabad kula qaadana. Cagjar hadduu taas sameeyo waxay noqonaya shirqool ummadda Soomaalida loo dhigay. Beesha Ciise dhulkeedii fashil oo noqonayaa, dadka Soomaalidana kusoo dhex noqonaya beesha Ciise. Sababto dhulkeedii Canfaraa qaadatay, hiilna waa u weysay, dee Cagjarna wuu hosaasiyey, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii Cagjar oo runta u sheegay war dhulkan Soomaalida ka baxa, markaad ka baxdaan heshiiska aan ogola isla ogolaan aan qaadano, wixii intaas ka dambeeyana nabadaa jiri doonto. Haddii intaas lagu heshiiyo waa okay. Haddii laakiin Cagjar oo Soomaalida u hoosaasiyo, dee xukunkan uu ka tegi doonaa ceeb iyo taarikh xuman uu ka tegi doonaa, saas leeyahay.
Laakiin dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin Etoobiyadan kala socoto una inay tahay, laakiin maalinkay ama aabday burburto ama maamulka la yimaado in la soo celin kara saacad kasta. Yaa aaminsan yihiin?
Maya, soo celista horta waxaa ka horeyso cilladda hadda taagana ka horeyso. Canfarta ayadaa hadda culeys dareemayso, ayadaa Soomaalida u baahan dhulka Soomaalida inay ku gambato ee ku dhuumato oo hadhow Soomaalida walaalan nahay ka dhahdo film. Nimankan niman aqli badan waa, asalkooduna waa Soomaali. Nimankan niman cer ka yimid maaha, waa niman Daarooda nimankan. Marka way goosteen. Hadda waxaa arkaysaa Warsangeli waa la dhahay nimankan, waa Etoobiya galeen, waa kasii way sii rafaadeen ilaa Eritrea meel kasta u go-een.
Goormaya halkaa ka baxeen oo diinta ka baxeen halkaa gaadheen?
Waa Boqolaal sano ka hor. Hadda ka hor hataa kuwo kale Cumaan, wadanka Cumaan le xataa qole oo Warsangeliya joogto. Warsangeli dad tiro badan ay ahaan jireen, way kala tageen.
Qaxeen.
Way kala tageen ha. Marka saasay marka baashi ay u ahayd, markii dambena waa la isbedelay oo hadda waxaa waa 4 milyan ay sii marayaan.
Waa kii la lahaa madaxweyne Midowga Africa Cali Yuusuf. Waa nin Daarada, waa kii la lahaa.
Ha, saas waa nin Daarada waxaa loo leeyahay waa Warsangeli ninkan, asalkooda ma Canfarta. Canfarta waa Warsangeli, waa loogyahay, taarikh la ogyahay waay. Marka Soomaalida meel walba adduunka ku firirtay oo ku jahwareertay, meelo badan iska dhiibeen. Kenya ka mid a xataa wadamada Soomaalida ay joogto, nimanka reer Diila la yihahdo oo niman geeley ahaayeen halkaas socod ku tegay. Marka Soomaalida meel walbay joogaan oo wadamo dad badana kala goostay. Saa marka isleeyahay nimankan ayaga hadda dan raadinayo oo raadinaya meela ku dhuntaan, inkasta Soomaalida dhibaato badan ay u geysteen oo 500 qof hal mar ay dileen, haddana waxaa loo baahan yahay nimankan in laiska
2000 oo Liyu Boolisa galbeed City ku aasane.
Ha, in la iska riixo, ha, le galbeed City waa run, in la iska riixo waayo nimankan. Cagjar hadoo nimankan oo u seexseexdo loo qoslo, dhibaataa la gaarsiin doonaa. Waxaan isleeyahay marka Xisbiga PP iyo dowlad deegaanka iyo nimankan waxaa shirqoolo badanaa jiro in laga waantooba aniga qabaa.
Waa mahadsanta. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Shabeellaha Dhex, ugu dambeeyay dagaaladii?
Dagaaladii Shabeellaha Dhexe waa socdaan. Duqeynta ugu badneed oo ciidamada dowladda ay geysteen ayaa socotay labada maalin oo lasoo dhaafay. Duqeynta waxay kale ku ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama diyaaradaha Bayraktar TB2 afar ah lagu wareejiyey, saanadooda militarina lagu wareejiyey. Marka hore diyaaradahan Muqdisho ay joogi jireen, Turkiga wax ku duqeyn jiray, laakiin askar 50-meeye gaaraysa loo tababaray ayaa lagu wareejiyey diyaaradahan, ayagaana hadda duqeynaya meel kasta oo markaasi qariidada ayagaa hagayo, meesha ciidamada joogaan ayagaa hagayo, wixii dhan waa la kala calaamadeeyey, tactical caadiya ay ku shaqeynayaan. Marka duqeynta ugu darneeda oo loo geystaba maanta iyo ilaa shalay duqeynta ugu weyneeda ku socota. Marka nimankii waxay kale ka baxeen Ceel Baraf, afar tuul meesha la yidhahdo, Biyo Cadde, Ceel Baraf iyo Caadley way ka baxeen. Waxay aadeen dhanka webigay aadeen oo webiga jinkiisay aadeen oo duleedka Mahaday ah. Marka taas waxay kutusinaysaa in duqeyntii u adkeysan waayeen, joogto noqotay. Ciidamada dowladdana waxaa la yidhi ka fogaada nimankaas, duqeyna eber looga dhiga, ayagaa ka bixi doona meesha. Hadda aagii intooda badnaa way soo faarujiyeen, meelihii maalmihii dhow way soo weerarayeen. Markii laga reebo Daarunimca, dhanka Daarunimca oo Galguduud ay la wadaagto ayay markaas ku sugan yihiin, ayadana dagaalka weli waa ku socdaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.